Kooxaa iskugu jira ganacsato, culimo iyo siyaasiyiin aan waayo arag ahayn ayaa safka hore kaga jira kacdoonkii ka dhashay gadoodka bulsho ee ka bilaabmay magaalada Laascaanood 28-kii bishii Disembar ee sannadkii hore 2022, kuwaasoo talada magaalada gacmaha ku sida tan iyo maanta oo la fadhiyo maalintiisii afraad shirka aaya ka tashiga ee uu gogashiisa fidiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuna sugan yihiin inta badan isimadii gobollada Sool iyo Buuhoodle ee soo jireenka ahaa, cuqaal iyo waxgarad iyo dad kale oo badan oo indheergarad ah. Kooxaha sida degdega ah u maroorsaday talada Laascaanood, iyagoo ka faa'iidaysanaya dareenka shacbiga oo ka gadooday khasaarihii ka dhashay isku dhicii ciidanka iyo rayidka, ayaa si u muuqata ku talagal iyo badheedh dhabbaha ugu xaadhaya xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascaanood si sibiq ah faraha uga baxdo. Sababta ay sidaasi u yeeleenna waxaa lagu fasiran karaa laba qodob: inay soo qaateen mashruuc lagu wiiqayo xasiloonnida iyo horumarka bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo jiidda deegaanka la wadaagta, kaasoo ay ugu gabbood samaynayaan kooxaha xagjirka ah ee dalka Soomaaliya fadhigoodu ahaa 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo deegaamadii ay dalkaasi kaga sugnaayeen kala kulmay guluf colaadeed oo ay dadka shacbiga ahi kaga soo horjeesadeen, dabadeedna doonaya deegaamo dhibaatadooda ka badqaba oo ay imika gabood ka dhigtaan. In loo sawiray fikir siyaasadeed oo qayb ka ah qorshe xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso inay cadaadis ku saarto maamulka Puntland oo gobollada Sool iyo Buuhoodle xildhibaanada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka soo gala nidaamka federaalka ah ku darsada qoondada saami qaybsiga maamul goboleedyada. Qorshahaasi oo la doonayo in maamulka Deni lagu cabsigeliyo iyadoo loo aloosayo aasaaska maamul goboleed cusub oo ka hoos baxaya qoondada Puntland, taasoo ah mid lagu xiniya siibayo faaltanka iyo xiisadda cusub ee durba ka dhex qaraxday Muqdisho iyo Garoowe. Waxaana mashruucan maleegistiisa aad loo tuhunsan yahay inay iska kaashadeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Labada qodob iyo kuwo kale oo la xidhiidha cadaawad ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa aan shaki ku jirin inay si dhaqsiyo ah u hurinayaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood si fiican loo sahansaday intii uu oognaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka. Sida laga garan karo, labadaasi qodob midkoodna dani uguma jirta shacbiga ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaana haddii ay u fulaan labada ujeeddo midkood ku hogaaminaysaa inay waajahaan xaalad amni darro oo geyeysiisa inuu u baryo waa cusub oo u horseeda burbur iyo qallaasa bulsho, waana inay noqoto fadhiisin cusub oo ay Al-Shabaab degto kagana duusho dalalka gobolka, iyo inay noqdaan gobollo gala goodoon siyaasadeed iyo maamul la'aan, dabadeedna dushooda lagu dagaalamo. Waayo, haddii aan qiimayno qodobka dhismaha maamul goboleed la yidhaahdo SSC, sinaba xilligan suuragal ugama aha Soomaaliya, waxaana taasi ka fursad dhow oo aan lur badan geli doonin heshiis labageesood ah oo dhex mara Muqdisho iyo Garowe, kaasoo xal lagaga gaadho arrimaha haatan laysku hayo oo aan ahayn kuwa sidaasi u sii ridan, aadna u sahlan marka ay xaaladdu runta gaadho oo ay qolo waliba tanaasul samayso. Waa hubaal in marka uu heshiiskaasi yimaado Muqdisho aanay kor iyo hoostoona u meel marin karin qorshe lidi ku ah maamulka Puntland. Hase yeeshee, si dhab ah looma oga in arrimahan halista ku ah shacbiga jibaysan ay wax ka og yihiin isimada dhaqanka ee uu shirweynuhu uga socda magaalada Laascaanood iyo in kale, kuwaasoo imaanshiyahooda Laascaanood iyo kulanshireedkooda uu hor yaallo halxidhaalihii ugu adkaa ee siyaasadeed. Isimadan ayaa la eegi doonaa inuu shirkoodu noqdo mid si xaqiiqda ka turjumaysa ugu taliya aayaha ummadda gobolladaasi ku dhaqan, ama god dheer kaga rida nabadgelyo xasiloonnida ay haystaan, islamarkaana ka irdheeya nidaamka dowladeed, calanka iyo madax bannaanida qaran ee ay qaybta ka yihiin. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ma dareensan tahay arrimahan isuwan ee ku gadaaman xaaladda gobolka Sool? Waxaase uga qorshaysan haddii uu sii socdo shirqoolka cad ee loo maleegaya shacbigooda gobolladaasi ku nool? Dhammaan su'aalahaasi waa kuwo ay jawaabahooda horteenna iman doonaan maalmaha soo socda, waxaana la gudboon cid kasta oo danaynaysa xalinta duruufta jirta inay wakhtiga ku habboon ciyaarta doorkeeda.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray.
Iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Boodhari ma haysaa?